Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada shirka wadatashiga Puntland, waxaan halkan rabaa inaan ka salaamo dhammaan reer Puntland. Waxaan kaloo halkan la wadaagaynaa ummadda reer Puntland ee aanu ka shaqaynaynay annagoo ah guddiga qabanqaabada shirweynaha wadatashiga in shirkii ay noo xil saarteen oo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ka wakiila dadka reer Puntland, uu noo magacaabay guddigaygan halkan maanta fadhiya inaanu ka shaqeyno qabanqaabada shirweynahaas, in shirkii uu marayo hawshiisi meel fiican. Haddii lahaydma waktigii loo gooyey oo ahaa 15-ka bishan saddexaadna uu ka dhici doono magaalada Garowe. Haddana hawshiisa ay meel fiican marayso, hadday ahaan lahayd martigelinta ergadii, diyaarinta ergada, diyaarinta qorshayaasha kale ee shirka la xiriira, diyaarinta fariimaha iyo wacyigelinta shirka la xiriira, intuba ay meel fiican marayso. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland inaan la wadaagno shirkaas inuu yahay shirkoodii, sidii awalba ay uga soo dhoweeyeen guud ahaan degmooyinka Puntland, in la rabo inay u diyaar garoobaan. Ma ahan oo keliya inta lagu martiqaadayo oo shirka ka qaybgelaysa oo hoolka gelaysa, laakiin guud ahaan dadka reer Puntland meelay joogaanba inay u diyaar garoobaan waxtarkiisa iyo garab istaaggiisa iyo natiijada ka soo baxda taageeradeeda haddii la ahaydmo. Ummadda reer Puntland fariimahana soo gaaraya annaga guddi ahaan waxaa weeye in aad iyo aad runtii shirkaas looba sugi la'yahay oo 15-kii bisha la sugi la'yahay. Aad baanu u bogaadinaynaa. Annaguna shaqadiina loo idmaday waxaan dadka ku wargelinaynaa inay meel fiican marayso. Waktigii shirka la asteeyey oo ah 15-ka bisha saddexaad oo aan hadda ku jirana, haddii la ahaydmo, inu kaga qabsoomi doono, inu kaga bilaaban doono magaalada Garowe, uuna socon doono maalmo haddii la ahaydmo. Insha Allah waxaan filaynaa, cid walbana u rajaynaynaa inay si buuxda haddii la ahaydmo shirkaas ay garab ugu noqdaan, u garab istaagaan, fikirkiisa iyo jahayntiisana ay uga qayb galaan. Haddii la ahaydmo guul baynuna ku gaaraynaa, natiijo lagu naalooda ayaana inoo kaga soo bixi doonta haddii la ahaydmo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiir, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad ka qeexi kartaa ama ka sheegi kartaa waxyaabaha looga hadlayo shirka?
Shirka waxyaalaha looga hadlayo, sidaad la socotaanba, bishii Febraayo 7deedii ayaa madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu Boosaaso, magaalada Boosaaso kaga dhawaaqay in Puntland ay isugu timaado shir wada tashi oo uu ka dhacayo magaalada Garowe. Markaasuu madaxweynuhu ku dhawaaqayay waxay ka timid shir laba beri uga socday golaha xukuumadda dowladda Puntland magaalada Boosaaso. Sidaynu wada ogsoonnahayna, waxaa soo baxay warmurtiyeed shirkaas ka soo baxay oo la socday ku dhawaaqista madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markuu shirka ku dhawaaqay. Shirka iyo hadafka laga leeyahay iyo arrimaha looga hadlayana dowladda Puntland awal bay, xukuumadda Puntland awal bay waxay la wadaagtay dadka, wuxuuna ku cad yahay warmurtiyeedka oo ah dadkan reer Puntland inay isu yimaadaan. Madaxweynaha iyo xukuumaddu ayaga ayaa waxay hogaamiyaan siyaasadda dalka, ayaga ayaa soo jeediya go'aanana u gaara siyaasadda, laakiin marka laga tashanayo aayaha dadka reer Puntland, xaq bay u leeyihiin in dadkiina laga talageliyo, loo yeero, la dhegaysto xaaladda meesha maraysana, dadka loo warbixiyo, dabeedna go'aano midaysan la qaato haddii la ahaydmo. Waxa lagaga hadlaya shirkuna halkaas ayay ku caddaayeen. Dadkana waxa loogu yeeraya waxa weye wada tashi, dadku inay yimaadaan, taladooda la dhegaysto, dabeedna siyaasad midaysan iyo wadajirnimo iyo isla ogol meel loogu dhaqaaqa haddii la ahaydmo.